Israacii dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi, doqon baan ogaanine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Duqowdiyo caruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababaadka lala dhacay, iyagoon dembi lahayn dabadyaalka laga dhigay, nacas baan dareemine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Dadkeenii la layn jiray sida adhi damaankii ay kala dilaaleen, daandaansi beenaaday dunyadii la dhici jiray, diin laawayaashii malabkay durduurteen, dacarbay ku noqotaye. Hala galo dagaaladay, hala bixiyo dunyaday, waxba yaan dib loo dhigan. Marka waxa weeyaan dadkeena dibadaha joogay, Carabuhu ha u badnaayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dumarku xataa dahabkooda iibin jireen, iskaba dhaaf wax kale. Marka waa wax waxa weeyaan cid walba dareen cid walba taabanaya.
Dalka nafta loo soo horiyay sida runta ah.
Horiyay waa taana, alxamdulilah, nin dad dhex fadhiyo in ka dhexaysayo.
Waa tahay in halgankii dee kolley waddanka ka dhacay horena waanu soo xusay, kaalin muguleed ka soo ciyaartay. Maantana waxaa lagama maarmaan inaynu qarannimada xisbi mucaarid iyo muxaafidba inaynu si wada jira aynu u ilaashano.